Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma alwakiila, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waanu Maamalyuuna oo idin leh soo dhawaada, runta iigu imaada. Haddaan taagnahay iyo haddaan fadhiyo iyo haddaan soconayo iyo haddaan Maraykan joogo iyo haddaan Afrika joogo, intaba waxaad iigu imaanaysaan runta iigu imaanaysaan, dal iyo dibadkaan joogaba. Runta maxay tahay? Marka maalmahan marka wax igu dhacaan waxaa noqdaa down. Qadarta waa alxamdulilaystaa, waa wardiyaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Tusbaxaan waxaan kasoo qaatay wiilkayga gurigiisa yaantii aan tegay oo iigu imaaday baan tusbaxaan uu yiri, "Hooyo, xasuuso, igu xasuuso." Asagaan ku wardiyaa hadda, ha asagaan ku wardiyaa. Kaygaan yar baan awal haystay, laakiin hadda kanaan ku wardiyaa. Wardigan markaa tusbaxa rogtid waa iska dambaabnaa, laakiin dunuubta astaqfirullah, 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 laa ilaaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi. Markaad maanta oo dhan wardid allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam, maanta dhan markaa wardidid tusbaxaas dambi unbaa kaa haraaya. Horta hore waxa anigu maanta dareemayo, gabar walba oo Soomaaliyeed, mid yar aan wax dhalin mooyaane, mid wax dhashay oo ilmaheedu koreen, horta way dareemaysaa dal iyo dibadkay joogtaba. Ha dareente gabdhaha Soomaaliyeed waa laga yaabaa xoogaa yar oo lacaga inay isa siiyaan ayagu oo markaas ay sadaqo ama qaaraan yar ay ururiyaan waa laga yaabaa, laakiin sida dhibaatada u gaarto isuma garab istaagaan oo isuma caawiyaan oo isuguma naxaan oo isuguma diiqeeyaan. In yaroo xulufo ah oo markaa isku xiran ama qaad wada cunta ama fanaaniin wada ah, marna diriirta marna dee heshiis ah, ama mataqaanaayeeto wax bal ma taqaannaa wax kale ku dhex jira, siyaasad ku wada dhex jira ama ganacsi ku jira oo xulufaa la dhahaa, xulufo yaroo is urursatay mooyaane, oo wiigna col ah, wiigna heshiis ah, oo wiigna waxay isu sheegaan banaanka soo dhiga, wiigna waxay isku sheegaan isla or ordo oo wax isla sameeyo, horta way jiraan. Laakiin dumar strong ah oo isku xiran oo dhibaatooyinka kasta oo dhaca dhexda isu qabsada horta ma jiraan. Waa waxaas waxa maalin walba midu u ooyeyso. Horta hore state Minnesota haddaan ka hadlo oo aanan state kaleba ka hadlinin, state Minnesota dhibaatada dhex taalla waa wada ognaha, oo ilmaheenna ama faamiliyadeenna, guryaheenna, ganacsigeenna, shaqooyinka, wax kasta oo aan leenahay Soomaali haddaan nahay, dhibaatada ina dhex taalla horta wax aan ka qarsoonnahay ma jirto, waa wada ognaha. Tayada markaan fiiriyo, kuwa badan oo iga daran baa jira oo aan garoosho helin, oo aan garab helin, yaa oon gaashaan helinin, oo weliba cayduna u dheer tahay, oo hooyo walba wiilkeeda u looga dhigo. Midda sugaysa cayda baa adiga ku caayaysa marka, ama gabar kastoo Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacda caayaysa. Ayadaa shalay wax caayaysay, maalintay timaadana ayadaa la caayaya. Waa goes around comes around weeye. So horta anigu hooyaanahay, si kastaan u dadaalay caloosha ay ololeysa. Waxyaalaha caloosha ila olosha waxaa ka mid ah wiilkayga adeerka abiil. Anigu abti I don't care because gabar Soomaalida ma tirsato, laakiin adeer intaan iri, "Warkaalay, wax kastaba ha dhaceene, bar maalinta maxkamadda keliya soo garab istaag." Iyadoo markii hore oo bahalkii uu diiday inuu maaragtay garabkiisa istaago, haddana markii dambe waxaa dhacday inuu diiday inuu soo garab istaago maxkamadda, xataa uu dhaho adduunka wuxuu noqon doonaa ma aqaane, ma jeelku ku dhiman doonaa, ma ka soo bixi doonaa, he don't know. Inuu iga diido inuu maxkamadda ila soo hor istaago, taasoo igu noqotay ayaan darro. Si kastoon aabba kuula korsanin oo aan aabba waxba kuugu qabanin, haddana waxaad jeceshahay ilmahaagu markuu koro in xataa garab uu yeesho. Horta anigu taas waa diidayoo wuxuu igu yidhi, "Oo dukaan baa ii furanoo makhaayadda Yar iyo xawaalad baa iigu taallo. Businesska maalin haddaan ka maqnaado, dee customerka iga tegaya waa one day. Hortaas oohin bay igu noqota, laakiin dad islaameed oo kale baa ii imaaday. Anigas way dhaawacda inaad keligaa ilmo ku dhimatid, aan ehel iyo arxan midna lahayn, qabiilkan la sheegayana hadhow ku kala abtirsanayo, adiga xataa qabiil aan kula ahayn. Taas horta waa dhibaato i taabatay oo mar walbaba calooshayda markaan ka dareemo, maaqa inaa ila qabtaan waxaase aan dareemo. Number one. Number two, dhaawac kasta oo kugu dhaca adigaa dhayaya, nabar kasta oo kugu dhaca adiga hooyadaabaa dhayaya. Aduu kugu dhacay adigaana dhayaya, wax noo dhayaya ma haysano. Taasuna waa dhibaato ama keligay aan i haysanin, anigana i haysata, idinkana idi haysata, laakiin aynaan samaysanin meelahaad isaga dhaqi lahaydeen. Taasuna waa dhibaato aniga mar walbaba aan ka xumaado. Minnesota markaa fiirisid inta hadda joogay, inta wiil dhimatay, you cannot imagine. Haddana wax go-aan ah oo ay reer Minnesota qaataan oo ay meesha ka kacaan, oo dumarkaan ka hadlayaano, ay meesha ka kacaan ma arko. Laakiin nin ama siyaasad u ordaaya ama qabiil u ordaaya ama wax kale u ordaaya way support garaynayaan, laakiin ayaga naftooda waxay wada qabaan Stockholm syndrome. Dadka u daran bay jecel yihiin. Qof ilnaag aan ilmo looga tegin ma leh. Hadday jirtana waa dhif iyo naadir. Hadduu la joogana waa taqaanaa, waa madax muuqda iyo midda saawira, midna lagama samro. Laakiin haddana asagaas nin islaameed oo kale kay iyada ilmaha ka dhalay markay weji ka weydo, mid kaloo iyada ilmaha ka dhalin oo gabar walaasheeda ilma kasoo dhalay oo soo lugooyey bay reemaha u wada, iyadoo reer hebel sheeganaysa. Marka aniga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waxaa idinka duwanaha inaan anu raggaas ka daba ordinin ee waxa igu dhacay aan ogahay, waxa gabar ku dhaca aan ogahay. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Nin haddaad maanta andho nin baan guursanaya, maasha Allah, aw guuriyo 15-kii nin aan guursado ka fiican yahay, no. Laakiin waxay ka helaan nin inay garab siiyaan bay ka helaan. Anu ragga ma nibcay, no, ragga ma nibci, laakiin waxaan ogahay waxay ii tarayaan iyo waxayna ii tarayaan keliyaan ogahay. Intaasaa idiin sheegaya. Nacayb iyo jacayl midna meel dhig, mana jecli mana nibci. Kaan u dhimanayo anigu dhalayba waa rag, waana u dhimanayaa because anaa dhalay. Marka dhibaatada dumarka Soomaaliyeedow, 9 sanaa wax idiin sheegaya. Aniga I believe inaanan wax dhibaato a qabinin maanta. Oohin ma qabaa? Yes. Gaasba gaaska aad sheegataan haddaan ogaade. Canjeelaan waayahan dhan cunaayay ma gaas. Wiilkayga markuu xirna canjeelaan cuni jiray, canjeel amxaaro maraq iyo wax lagu daray baan cuni jiray, ma laabjeexi jirin. Naag kasta waxay ku oranaysaa, "Canjeeraa kuma laabjeexaysid miyaa?" bay leedahay. Ilaa waxa canjeerada ama cuntada loogu laabjeexaa waa waxa ciilka ah oo aan qarsanaysid. Yaa ciilkii iga batay hadda waxaan arkay xaal saaka intaan maanta canjeelo ku qadeeyey maraq ari leh oo cad weliba baa waxaan dareemayaa laabjeex. Laabjeexa sheegayseen baan maanta hayaa. Laakiin waxaad la laabjeexdaan wax kale ma ahan, waa ciilka weeyaan, cuntada maahan, maaha canjeerada, waa ciilka. Ciilka iyo canjeero markaan maanta isku daray, waxaad dareemi jirteen baan dareema. Waana maamalyuuna maalin walba waxaad ku anfaca kuu sheega, laakiin haddana maalin walbaba dhibaatada ku haysta. Aniga aan proud inaan dhibaato aan leeyahayba aana qarinin. Hadday igu dhacdana alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan dhaho. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.